Fadeexad Mahad Salaad oo xogta NISA la wadaagay safiirka Imaaraadka ee Muqdisho. Saraakiishii hay-adda NISA oo afka furtay, yaab iyo amakaag ka taagan gudaha hay-adda. Khalkhal amni oo soo wajahay shaqaalaha hay-adda maadaama xogtoodii dowlad shisheeye loo gacan geliyey. Waa galwaradii warbixin deg dega. Waxaan ku eegeynaa xogta gudaha hay-adda NISA aan ka helnay, sida uu Mahad Salaad ugu dheeriday inuu xogta shaqaalaha hay-adda la wadaago qaar ka mid a safiirada dalalka Carabta ee sheegareeya warbixinta YouTube-ka Galwareed TV. Subscribe soo saar, way hageen ku bilaabo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa si la yaab leh xogta hay-adda nabad sugidda ula wadaagay safiirka waddanka Imaaraadka Carabta oo fadhiya magaalada Muqdisho, arrintaasi oo noqotay mid khalkhal ku abuurtay shaqaalaha hay-adda. Sida aan xogta ku helnay, safiirka Imaaraadka Carabta oo Mahad Salaad kula kulmay Muqdisho ayuu Mahad Salaad la wadaagay xog ku saabsan tirada shaqaalaha hay-adda NISA ka tirsan, mushaarka ay qaataan iyo sidoo kale xiliyada shaqada ay soo galaan saraakiisha hay-adda ugu sarreeya, iyadoo sargaal sare oo ka tirsan hogaanka hay-adda uu nala wadaagay in xogtooda bannaanka la geeyey, arrintaasi darteedna ay hadda aada uga foojigan yihiin inay shaqada tagaan. Arrintaasi oo noqotay fadeexad iyo welwel horleh oo hay-adda nabad sugidda ka dhex jira, iyadoo shaqaaluhuna ay wajahayaan xaalad cakarnaana oo la xiriirta sida hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka shaqaalaheedu ay yihiin. Taliyaha hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhowaan sheegay in Mahad Salaad uu yahay raggii laga ilaalinaya xogta hay-adda nabad sugidda, aysanna munaasab ahayn in loo gacan geliyo hay-addan oo ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed midda iyadu ka shaqeyda. Arrintaasi oo noqotay fadeexad uu Xasan Sheekh Maxamuud faraha la galay. Xogta cusub ee aan hadda helnay ayaa ah mid si weyn oo uga digayeen mas-uuliyiintii hore ee dowladda Soomaaliya. Saraakiisha hay-adda nabad sugidda ee nala soo xiriir ayaa noo sheegay in Mahad Maxamed Salaad uu ku dheeriday inuu xogta hay-adda nabad sugidda la wadaago safiirka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn Soomaaliya horumarka ugala dagaalamo, gaar ahaan in Soomaaliya horumar dhinaca amniga ah ay ku tallaabsato ay aada u dhibsataa dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo geed dheer iyo geed gaanba u fush sidii ay amniga Soomaaliya iyadoo gacanta uga hayn lahayd oo shacabka Soomaaliyeed aan loogu madax banayn lahayn inay amnigooda ilaashadaan kana digtoonaadaan khataraha ay dowladaha caalamka u geysan karaan. Hay-adda nabad sugidda ayaa ka mid ah hay-adaha sida weyn dowladda Soomaaliyeed uga taageera in amnigooda u xasiloonaado, isla markaana loo baahan yahay in wax badan laga qabto shaqaalaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhowaan ka digay in Mahad Salaad loo gacan geliyo hogaanka hay-adda nabad sugidda, arrintaas oo ku sheegay inay tahay fadeexad Xasan Sheekh Maxamuud uu wajihi karo, uusanna weligiis kasoo kabsan doonin inta noloshiisa ka dhiman. Arrintaas ayuu u sababayey in Mahad Salaad uu ka mid yahay sirdoonka wadamo shisheeye, sidoo kalena uu yahay xubin sare oo ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hadalkiisii ayaa mid u rumoobay, waxaana ka mid ahaa hadallada rumoobay ee Fahad uu sheegay in markaasi Mahad Salaad uu dil u geysan rabay qaar ka mid a hogaankii dowladda federaalka Soomaaliya, arrintaasi uu badbaadadiisa isaga lahaa. Arrintaas xaqiiqi ay noqotay markii baaritaan lagu sameeyey. Sidoo kale waxyaabaha uu Fahad Yaasiin sheegay laakiin rumoobay waxaa ka mid ahaa in uu Saciid Cabdulaahi Deni ku khasaara dagaalkii uu la galay madaxweyne Farmaajo, uusanna markaasi ku faa-iidi doonin in uu heshiis iyo saaxiib wadaag ka dhigto Axmed Madoobe. Meel cidla ayaa looga tegay markii doorashada ay dhammaatay, arrintaasi oo markaasi soo shaacbaxday, iyada oo ay muujinayso fadeexadani mid si weyn dowladnimada Soomaaliya wax ugu dhimi doonto. Sheegaraya xogahan qaybta falan ugula wadaag aragtidii tan iyo kulanti dambana nabadgeliyo.